Shay taariikhiyan isagoo iska liitay baa waaga dambe intii la iloobo taariikhdiisii iyo muslimiintu qaab sharcigoodii waafaqsan u isticmaali karaa. Taygaa ka mid a asalkiisii hawl buu ahaa. Maxaa loo isticmaali jiray? Gaalada caddaanka ee meelaha barafka ku dhinta joogaa waxay qoorta ku xidhaan oo si qabowgu u geliyeen barafku iyay ku xidhan jireen. Beerleydaa xidhan jirta naftu ay hayso. Waagii dambe muxuu isu bedelay? Shay lagu xaragoodo, la qurxiyo, warshado sameeyaanoo dhowr boqoloo kunba la siiyo. Gaalaana isticmaali jirtay. Waagii dambe wuxuu noqday dhar la wada xidho, muslimiintuna isticmaalaan, ragguna gaaladuna isticmaalaan. La odhan maayo ninkii nagtiin qaba hee ama tay qaba ama rabtu cunuq qaba waa mushabbih lilkufaar, waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhu la odhan maayo, leanna uu ka baxay khasiiso inuu ku yahay iyaga, inuu ayagu gooni ku yahay waa ka tago, waa mushtarak, waa la wadaagaa. Waxa dembiga ahaa ee khatarta ahna waa marka iyaga gooni la yihiin, caadaadka iyaga u goonida ah ee weliba diin ama dhaqan xuun daba jooga ayaa ba'anoo laga dayriyey. Kaartooyinka military waa laga qaadan karaa, waxyaaba aan shareecadanu diidaynin oo manaaficda adduunyada ku anfacaya dhib ma laha. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال: قال لي رسول الله: ألا أدلك، ma waanan ku tusaynin, maan ku tusa weeye, maan ku tuso calaa kanzin, kayd oo min kunuuzi aljannati, jannada kaydkeeda ka mid ah. Faqultu: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka ilah, haa i tus. Laa xawla walaa quwata ila billah. Intaa dheh, laa xawla, xeelad malihi iyo kaarto aan wax ku iyo tatika iyo tabcad aan wax ku qabsado, walaa quwata, awoodna ima ahan, ila billaah, ilaa bixawli illaahi wa quwatihi. Ilahay inuu ku karsiiyo oo Ilaahay maskaxda kuu furo oo wax ku waafajiyo mooyeen waxaad u keensan karto ma jiro. Laa xawla walaa quwata waxay kansi u noqotay addoonku addoonnimuu isku dhiibayaa, Ilaahay buu tala saaranayaa si dhammaystiran oon kala hadlayn buu Rabbi hoos dhigay. Wuxuu ka beri noqday, iska takooray xeelad iyo awood wixii bini aadam isku sheego jiroo dhan ee awood ahayd buu bannaanka ka maray, Alluna u ogolaaday. Ida waa kanzu min kunuuzi aljanna, ajirka lagaaga qorayo waa kayd aakharood u baxsan doonta wey. Axaadiis badanna waxaa ku yimid ruuxa muslimka wuxuu la yimaado oo aakhara loogu tallaalo, jannada geeda loogu tallaalo oo ka xoog badan laa xawla walaa quwata illa billah ma jiro. Meesha hore aad soo martay alxamdu lilah, subxana Allah walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar baad soo marteen, tanaa ka xoog badan. Muttafaqun caleyh. Halla badeed hawsha ayada ah. Baabu dikri illaahi tacaala qaa'iman aw qaacidan wamudajican wamuxaditan, cafwan, wamuxditan wajunuban waxaa'idan ila alqur'aana falaa yaxilu lijunubin walaa xaa'idin. Qaala Allahu tacaala, dikru llahi tacaala, Ilahay in la xuso uu baab yahay, qaa'iman adoo taagan, aw qaacidan ama fadhiya, wamudajic adoo jiifo dhinacdhinaca u jiifa, wamuxditan adoo weysadu kaa jaban tahay oon weyse qabin, wa junuban adoo janaabo qaba, waxaa'idan gabadh dhiig qabta, ila alqur'aana, qur'aanka mooye. Qur'aanka adoo xaa'ida ama junub qaba falaa yaxilu, qur'aanku uma bannaana ka qur'aanaan, marka qur'aan loo akhrinayo wey. Ka adkaar ahaan haddii loo akhrinayo dhib ma laha, adkaar haddii loo akhrinayo dhib ma laha. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin haddii adkaar ahaan loo akhrinayo kale aaya oo aayatayn culays ma laha. Falaa yaxilu uma ban lijunub, ruux janaabo qaba qur-aanka akhriskiisa, walaa xaa'idin. Taa hore labtirkeedu Ilahay in la xuso adoo fadhiya, taagan, jiifa, weysadu kaa jaban tahay waa jawaas wey, waa jawaas. Laakiin nabigu waa kohan jiray calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu xuso isagoon weyse qabin. Ma wanaagsano Ilahay inaad xusto ama qur-aan aad akhrido adoon weyse qabin. Dahaaro qaado, weyse qaado. Nabigu waa necbaa, xataa salaanta ma radiyi jirin. Assalaamu calayka ya rasuul haddii la yidhaahdo isagoo aan weyse qabin oo markaa kaadi ka yimid ama kor ka yimid, ilaa uu weyse qaato ama uu gebagabaysto nabigu salaanta ma radiyi jirin. Ila wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu waa dikri, waa xus alla wey. Marka waa muxditan jawaasgee bannaanidu u jeedaa maca alkaraaha, maca alkaraaha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: ina fii khalqi asamaawaati waalardi, cir iyo dhul abuuridooda waxaa ku jira, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaar, iyo isweydaarashada habeen iyo maalin dharaar ay isweydaaranayaan, xagga yaraanta, gaabnida, dheerida, xagga iftiinka iyo mugdiga, saacadaha kala badan, isfangelinta iyo takwiirka la isfangelinayo, la aayaatin, calaamado, baraahiin baa oogu sugan iyo mucjizaad ku tusaya Ilaahay rabbinimadiisa iyo boqornimadiisa, Liulil albaabi, inta caqliga leh ee garaadka iyo garashada leh. Aladiina weeye ulul albaabku waa kuwama? Kuwa garashada leh, Ilaahay aayaadkaa u dhigay ku cibro qaadanaya. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim, waa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagtaagan, iyagoo fadhiya, iyagoo dhinac dhinac u jiifaaday markaa xanuunsan yihiin. Qolyaha ku fasiray aayadda ku fasiray waa ruuxa muslimkee tukanaya, mar wuu fadhiya, waa tixeedsanaya, mar waa taagan yahay, Qur-aan buu akhrinaya, mar waa rukuuca, waa markuu bad qaba marka ayadaa, marna wuu xanuunsan yahayo dhinac buu Qur-aanka ku akhrinaya oo ku tukanaya. Labada macnoba waa soo gelaya. Dikriga Ilaahay istaag baa lagu xusaa, adoo socdoo taagan, adoo fadhiya, adoo jiifa. Ayib. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha qaalad, waxay tihi hooyadeen: kaana rasuulu llahi sal lay slam, rasuulka yadkuru llaha, alla kii xusa, calaa kulli axyaanihi, xilligiisoo dhanba, jamcu xiin, calaa kulli axyaanihi, calaa kulli awqaatihi, fii kulli awqaatihi wey, xilli kasta, xilli walba Ilaahay buu xusi jiray suubanuhu. Waad ka soo reebaysaa marka xilliga uusan nabigu daahir ka ahayn, axaadiista kala caddaysay. Mar walbo nabigu uu daahir iyo weyse qabo, Ilaahay buu xusi jiray. Weyse qaadkan hadda nabigu kamaba tegi jiray. Hadday ka jabto intuu weysanayo ama biyo helayo ama gebagabaysi helayo unbuu yay ka maqnaan jirta. Yadkur Allah, alluu xusi jiray calaa kulli axyaanihi. Rawaahu Muslim. Wacan Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhu, wadaadaha daliishada in ay bannaan tahay adoon weyse qabin Ilaahay in la xuso ama Qur-aanka la akhriyo ee xadiidka daliishada. Adoon weyse qabin Qur-aanka waa la akhriyi karaa, Ilaahayna waa la xusi karaa, laakiin waa laga wanaagsan yahay oo maca alkaraaha, waa inaga hadda soo maraynay. Suubanuhuna ma iman isagoon weyse qabin Ilahay inuu xusay. Wacan Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma can Nabi sal slam qaal: low ana axadakum, midkiin haddii idaa ataa ahlahu, low ana axadakum, haddii midkiin, idaa ataa ahlahu, markuu reerkiisa u tago, xaaskiisa la kulmahayo, qaala, uu yidhaahdo: bismi illaah, Ilahay magaciisaan cuskaday, shaydaankana waa iska naarahaya. Allahuma janibna shaytaana, Allahu shaydaanka naga dheere, wajanib shaytaana, shaydaankana ka dheere, maa rasaqtana, waxaad nagu irsaaqdo awlaad ah. Oo faqudiya, la xukumoo loo qadaro, waladun, ilmo, baynahuma, habeenkaa dhexdooda ay kulmeen ilmo loo qadaro, lam yadurahu, shaydaan ma dhibo. Haddaad markaad xaaska u tegaysa bismi illaahi tidhaahdo, allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaana maa rasaqtana, oo Ilaahay gabadha uurkeeda wax geliyo, ilmana meesha uu ka yimaado, Ilaahay waa ilaaliya ilmaha asaga ah. Lam yadurahu, ma dhiba shaydaan. Muttafaqun caleyh. Idan xirsi xidhkaasaa kugu sugan ba haddee ducadan ayadaa marka dadka xanuunsan baa annagu ku daaweynaa, mucaalijiinta oo akhriyaan dhaanaa, taxsiinaadkay ka mid tahay. Haddaba reer dhan difaacday oo ilmo dhan oo dhalanhaya ay sii ilaalisay, xirsi xidh ka weyn miyaa jira? Waa la akhriya, waa loo dhiibaa. Badiya.